Haysata in hoos loo eego oo laga dhex saaro.
Makiinadaha waanu naga beernay, dhagaha madax baa naga socota, madax Ilaahay baanu sheegi maayey.
Khadre Maxamed Cawaale, joogta Xera Hadhuudhii. Hadhuurkii wadanigii, wixii wadani ahaa ayaanu iibinaynaa annagu. Waa wadani. Wadaniga waxaanu doonaynaa inuu dadku isticmaalo oo la iska daayo bariiskan iyo waxaan caagga ah ee laynoo soo ridqayo. Kaasi waa waxa weeyaan wadani, waa tii lafaciisa ka baxday. Taasi waxa weeyaan garowgii Gabiley ka baxay. Taasi waxa weeyaan garow Itoobiyada kale ka baxa. Taasi waa harakoogii oo waxa weeyaan Itoobiya ka baxaa oo laga keenaa. Waxaan ku idhi Diridhabaa laga keenaa. Tani waa digirtii dhagaxa leh oo wadani weeyaan. Marka waxaasoo dhammi waxa weeyaan wixii inoo baxayey. Dadkiina wixii inoo baxayey ma isticmaalayaan. Waxay isticmaalayaan bariis iyo baasto caag laga soo sameeyey. Marka waxaanu doonaynaa inaan dee waxaa la isticmaalo. Qaali oo Itoobiya waxaanu kaga soo iibsanaa dollar wax soo ma garanaysid. Marka dee waxaanu doonaynaa dollarkana ina laynaga jabiyo oo maciishadu inaga liicdo. Kolka dollarka laynaga jabiyo, tanna way liicaysaa oo way jabaysaa marka.
Dowladda cusub waxaan leenahay si degdega noo soo gaadha. Makiinadaha laga raro, makiinadaha laga raro, makiinadaha laga raro. Waanu dhagabeelnay, waanu dhagabeelnay, waxba kuma noolin. Dhegtaa biyaa ka da'aya. Doolarkana ha jabiyey dee madaxweynuhu, doolarka ceshida hoos ha weego, doolarka ha jabiyo, doolarka cirkiisii marayaa. Markaasi masaakiinta la shaqeeyo. Madaxweyne waxaa laga doonayaa wixii cusbaa uu sheegaya in caalamka la keeno. Waxaa leeyahay makiinada laga raro, makiinadaha. Waanu naga beelnay. Dhagaha madax baa naga socota, madax. Ilaahay beenu sheegi maayey. Waxaan leenahay maayirku si degdega madaxweyne cusub inuu soo galaan xeer hadhuudha oo makiinadaha la rafaco, makiinadaha, makiinadaha.
Ka codsanaya in la kala saaro, madaxweynaha sharafta leh inuu kala saaro warshadda iyo xaruurka. Dadka wax ridqaya, dadka kale waxba kala maqli maayaan. Halkaa dhibaato weyn baa hooyooyinka haysata. In hoos loo eego oo laga dhex saaro oo dhibaatada qiiqaya laga dhex saaro buuxa ayaanu aad uga codsanaynaa dowladda sharafta leh.